Wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ictiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaaneen Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen oo ama noloshooda ay ku xiran tahay. Walaal Xaawo, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Daljirba, waan salaamayaa. Marka koowaad, aragtida dagaalka Laascaanood waa aragti cad oo aan laba ahayn. Dadka reer Laascaanood in dagaal lagu soo qaaday, in la xasuuqay, in la barakiciyey, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa waxa ay dhibayso, ay ka xun yahay. Dadka reer Sool ayaan sida ay dareenkoodu yahay baan dareenkaygu yahay, waana ka xumahay qof gurigiisii laga barakiciyey, gurigiisii lagu dilay, hubka ka caagan dadka shacabka ah loo adeegsaday. Aragtideedu marka mid laba ama waa hal mid ah, waana ka xumahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo dadka reer SSC ayaan taas kala dareen ah. Dowladda Etoobiya oo ka mid ah wadamada Africa, wadamada dhaca ee bariga Africa, waxay isku xilqaantay inay saarto, inay wadahadal ay garwadeen ka noqoto u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Wadahadaladaas infact sida maaragta ay xaqiiqdu ay noqon doonto waa wax iska cad oo lasii ogyahay, saadaalayaashuna ay ogyihiin. Deegaanka waxaa ku matali doona garaadada iyo waxgaradka iyo dadkii guddigii 33-ka ahay oo ka shaqeynayay. Maamulka Somalilandna sidoo kale waxaa matali doona dad ay iyagu soo xusheen oo ay maamulkoodu madaxweynahoodu ay kamid yihiin. Marka dowladda labada dhanba waxbaa la filanaya inay la yimaadaanin. SSC waxa ay gadi doonto ama Khaatumo waxa ay gadi doonto ama dadka deegaanka waxa ay gadi doonto waa wax cad oo xaqiiq ah oo ah in dadkeedu la laayay, la barakiciyey, la xasuuqay bay gadi doontaa. Waa wax adduunka ogyahay taasi. Somaliland waxay ku andacoonayso waa waxaan soconayn, adduunkana ka gadmayn, Itoobiyana ka gadmayn, wadamada East Africa iyo wadankan si nabad loogu ilaaliyo aan u soconayn, oo ah inay deegaankan iyagu leeyihiin, deegaankana dadka u leeyahay deelhaa meesha marayo uu kamid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo dadkiisa ayaa kamid dadka la xasuuqay lana dareen noqday. Marka Etoobiya waxay ku gowracnaan doontaa oo ay qaadan doontaa oo miiska wadahadalka lagu qaadan doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo elderska iyo dadka hogaamiye dhaqameedka ah waxa ay doonayaan inay qaadato. Maamulka Somalilandna natiijada ugu dambeysa oo lasii doono, ama wadahadalla Etoobiya garwadaan ka noqoto ahaado, ama mid IGAD iyo Africa ay wadahadal ka noqoto ahaado, ama mid beesha caalamka garwadaan ka noqoto ahaado, waxa weeye xuduudkiini taga. Markaa kabacdi baa xitaa wadahadal saxa oo waxa aad doonaysaan in laga hadlayaa. Midda kale waxaan macquul ahan walaalaan kuu sheegayaa, 1991-dii dadkan Soomaaliya oo dhan way isdishay, 89-kiina dagaal baa waddanka ka dhacay. Marka wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ictiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaaneen Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen oo ama noloshooda ay ku xiran tahay. Marka Laascaano waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol aayihiisa ka tashan karaa, dastuurkan xaq u siinaya. Dadka horta caqliyadda noocaas waa inay fahmaan. Etoobiya waa wadan ka mid a wadamada aan dariska nahay, oo wadan kamid a wadamadiisa wadamada Soomaaliya ciidanka ay nabad ilaalinta ay u joogaan, oo kamid a wadamada AMISOMto ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ay joogaan, waana wadan runtii dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, darisna aan nahay. Marka kalsoonida ka dhalan karta halkaas waxa weeye, mar walba Etoobiya waxaa xukumaya oo gartaan ay u qaadaysaa inay dhexdhexaad ka noqoto dadka reer Sool oo isku duuban oo aayahooda raadinaya, inay uga xagardaamacayso ma noqonayso. Saameyn ba waxayna ku yeelanaysaa maamulka Somaliland oo ay daris yihiin ruuxooda gobolada ay xuduud dhanka ay ka leeyihiin oo kale, ah mid dhaqaale, mid amni iyo mid kale. Sababta marka ugu dambeysana waa waxaa pressure lagu saari doonaa inay qaataan waxa u roon iyaga oo dantooda ah. Hadday taa diidaana, waxaa imaanaysaa in Africa gacantooda dhan ama East Africa gacantooda dhan ay Somaliland markaas la yiraahdo wayna ku dhacaysaa marka ugu dambeysa. Derisnimada waddanaa derisnahay wey Etoobiya, amniga muhiima, xasiloonida muhiima, dhaqaalaha iyo iskaashiga muhiima. Shalay waxaa joogtay shirkii wadatashiga ganacsiga oo Puntland ka socday. Dadka joogaya, dadka waxaa ka yimaaday oo Etoobiya kamid ah, gobol Italia kamid ah, oo rabay in laisku xiro dhaqaalayaasha waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha in laisku xiro Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan baa waxaa rabaa ganacsigeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Marka Etoobiya waxa gaarka u danaysa waxa kow, deris baan nahay; labo, waa wadan kamid ah wadamada ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya; saddex, waa wadan aan rabno dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo horumar ahaan iyo inaan isugu xiranayno. Marka colaadda Geeska Africa ka timaada, colaadda ka timaaday gobolka kamid a Soomaaliya.
Waa saameynaysaa Etoobiya. Xalku waxa weye Somaliland oo tagta xuduudkooda, dadka reer SSC oo loo madax banaaneeyo aayahooda, masiirkooda, mustaqbalkooda, waxa iyagu ay rabaanin. Halkaan maanta dad badan baa ku dhintay, in ka badan dhowr boqol oo qof baa ku dhintay, intaasoo qof oo kun oo dad masaakiina oo xilligii Ramadaanka maalma ay ka dhiman yihiin baa barakacay. Ma yeelayaan marka maanta reer SSC aan kasii mid ahaana rajiimka Muuse Biixi iyo Somaliland. Xalku waxa weeye qof walba ha imaansado dhulkiisa, isagaana barakada ugu jirdha. Laakiin ninkii wuxuusan lahayn raadiy, wuxuusan wax kaloo heli doonaa insha Allah. Wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ixtiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaanin Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen ama noloshooda ay ku xiran tahay. Walaal Xaaw, aad baa umahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Daljirba wayna salaamayaa. Marka koowaad, aragtida dagaalka Laascaanood waa aragti cad oo aan laba ahayn. Dadka reer Laascaanood in dagaal lagu soo qaaday, in la xasuuqay, in la barakiciyey, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa waxa ay dhibayso, ay ka xun yahay. Dadka reer Sool ayaan sida ay dareenkoodu yahay baan dareenkaygu yahay, waana ka xumahay qof gurigiisii laga barakiciyey, gurigiisii lagu dilay, hubka ka caagan dadka shacabka ah loo adeegsaday. Aragtideedu marka mid laba ama waa hal mid ah, waana ka xumahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo dadka reer SSC ayaan taas kala dareen ah. Dowladda Etoobiya oo ka mid a wadamada Africa, wadamada dhaca ee bariga Africa, waxay isku xilqaantay inay saarto, inay wadahadal ay garwadeen ka noqoto u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Wadahadaladaas infact sida maaragta ay xaqiiqdu ay noqon doonto waa wax iska cad oo lasii ogyahay, saadaalayaashuna ay ogyihiin. Deegaanka waxaa ku matali doona garaadada iyo waxgaradka iyo dadkii guddigii 33-ka ahay oo ka shaqeynayay. Maamulka Somalilandna sidoo kale waxaa matali doona dad ay iyagu soo xisheen oo ay maamulkoodu, madaxweynahoodu ay kamid yihiin. Marka dowladda labada dhanba waxbaa la filanaya inay la yimaadaanin. SSC waxa ay gadi doonto ama Khaatumo waxa ay gadi doonto ama dadka deegaanka waxa ay gadi doonto waa wax cad oo xaqiiq ah oo ah in dadkeedu la laayay, la barakiciyey, la xasuuqay bay gadi doontaa. Waa wax adduunka ogyahay taasi. Somaliland waxay ku andacoonayso waa waxaan soconayn, adduunkana ka gadmayn, Itoobiyana ka gadmayn, wadamada East Africa iyo wadankan si nabad loogu ilaaliyo aan u soconayn, oo ah inay deegaankan iyagu leeyihiin, deegaankana dadka u leeyahay deelhaa meesha marayo uu kamid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, oo dadkiisa ayaa kamid dadka la xasuuqay lana dareen noqday. Marka Etoobiya waxay ku gowracnaan doontaa oo ay qaadan doontaa oo miiska wadahadalka lagu qaadan doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo elderska iyo dadka hogaamiye dhaqameedka ah waxa ay doonayaan inay qaadato. Maamulka Somalilandna natiijada ugu dambeysa oo lasii doono, ama wadahadalla Etoobiya garwadaan ka noqoto ahaado, ama mid IGAD iyo Africa ay wadahadal ka noqoto ahaado, ama mid beesha caalamka garwadaan ka noqoto ahaado, waxa weeye xuduudkiini taga. Markaa kabacdi baa xitaa wadahadal saxa oo waxa aad doonaysaan in laga hadlayaa. Midda kale, waxaan macquul ahan walaalaan kuu sheegayaa, 1991-dii dadkan Soomaaliya oo dhan way isdishay, 89-kiina dagaal baa waddanka ka dhacay. Marka wixii shalay la diiday oo sideetamaadkii ay diiday Somaliland ay diiday, maanta qof kuma khasbi karto. Ha ogaata taas. Anigana iraac waa la ixtiraafayaa ma jirto. Somalilandna waxay u aragtaa, ama beesha dhexe ee Somaliland waxay u aragtaa Somaliland waa dhulka Soomaaliya, gobolada waqooyi waxay u arkaaneen Laascaano haddaysan ka mid ahayn inay dhinteen ama noloshooda ay ku xiran tahay. Marka Laascaano waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol aayihiisa ka tashan kara, dastuurkan xaq u siinaya. Dadku horta caqliyadda noocaasi waa inay fahmaan. Etoobiya waa wadan ka mid a wadamada aan dariska nahay, oo wadan kamid wadamadiisa wadamada Soomaaliya ciidanka ay nabad ilaalinta ay u joogaan, oo kamid a wadamada AMISOMto ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ay joogaan, waana wadan runtii dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, darisna aan nahay. Marka kalsoonida ka dhalan karta halkaas waxa weeye, mar walba Etoobiya waxaa xukumaya oo gartan ay u qaadaysaa inay dhexdhexaad ka noqoto dadka reer Sool oo isku duuban oo aayahooda raadinaya, inay uga xagardaamacayso ma noqonayso. Saameyn ba waxayna ku yeelanaysaa maamulka Somaliland oo ay daris yihiin ruuxooda gobolada ay xuduud dhanka ay ka leeyihiin oo kale, ah mid dhaqaale, mid amni iyo mid kale. Sababta marka ugu dambeysana waa waxaa pressure lagu saari doonaa inay qaataan waxa u roon iyaga odantooda ah. Hadday taa diidaana, waxaa imaanaysaa in Africa gacantooda dhan ama East Africa gacantooda dhan ay Somaliland markaas la yiraahdo wayna ku dhacaysaa marka ugu dambeysa. Derisnimada waddanaa derisnahay wey Etoobiya, amniga muhiima, xasiloonida muhiima, dhaqaalaha iyo iskaashiga muhiima. Shalay waxaa joogtay shirkii wadatashiga ganacsiga oo Puntland ka socday. Dadka joogaya, dadka waxaa ka yimaaday oo Etoobiya kamid ah, gobol Italia kamid ah, oo rabay in laisku xiro dhaqaalayaasha waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha in laisku xiro Africa oo dhan iyo East Africa oo dhan baa waxaa rabaa ganacsigeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Marka Etoobiya waxa gaarka u danaysa waxa kow, deris baan nahay; labo, waa wadan kamid ah wadamada ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya; saddex, waa wadan aan rabno dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo horumar ahaan iyo inaan isugu xiranayno. Marka colaadda Geeska Africa ka timaada, colaadda ka timaaday gobolka kamid a Soomaaliya waa saameynaysa Etoobiya. Xalku waxa weye Somaliland oo tagta xuduudkooda, dadka reer SSC oo loo madax banaaneeyo aayahooda, masiirkooda, mustaqbalkooda, waxa iyagu ay rabaanin. Halkaan maanta dad badan baa ku dhintay, in ka badan dhowr boqol oo qof baa ku dhintay, intaasoo qof oo kun oo dad masaakiina oo xilligii Ramadaanka maalma ay ka dhiman yihiin baa barakacay. Ma yeelayaan marka maanta reer SSC aan kasii mid ahaana rajiimka Muuse Biixi iyo Somaliland. Xalku waxa weeye qof walba ha imaansado dhulkiisa, isagaana barakada ugu jirdha, laakiin ninkii wuxuusan lahayn raadiy, wuxuusan wax kaloo heli doonaa insha Allah.